Gabaygan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Gudimo. Waxa uu soo baxay sanadkii 2005-ta, xilliyadaas oo aan ka mid ahaa dhallinyarada deegaanka u ololeysa. Mar waxaan xasuustaa magaalada Nairobina lagu marti qaaday inaan ka qayb galno shir deegaanka ahaayoo gabadh Kenyaan oo Nobel Prize ku qaatay ay ka qayb galaysay, oo kadibna dagaaladii maxaakiimta iyo u dhexeeyey ciidamada Itoobiya ay naxanibeen. Gabaygan wuxuu ka warramayaa dhibaatooyinka kala gedisan ee lagu hayo dhirta: goynta, garaacidda, gubidda, geedkii midhaha lahaa, kii waxtarka lahaa, wixiiba waa la garaacayaa, waa la goynayaa. Saadaale ka mid a kuwii gabayga ku jiray oo ahayd halkaa dhuxusha laga isticmaalayo in gaas dalka laga keenaa way rumoobeen, walow aan sidii loo baahnaa loo isticmaalno. Waxa ku jirtay goodhiye haddii ay furtaan gaasta lagu iibsho ama ay gasiin keenayaan gaajo bixinaya. Gabaygani guud ahaan wuxuu baaq u dirayaa ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, oo uu leeyahay aynu isu kaashanno sidii aynu u badbaadin lahayn dhirta, waayo haddii ay dhirtu dhammaato noolaha kalena wuu dhammaanayaa, oo dhirta ayaa cuntadii ah oo hoygii ah oo wax walba ah. Gabayga Gudimo wuxuu ku bilaabmay: Tixa gaaxsanaayoo in badan iga dhex guuxaayey, Gurxan igu dadnaayoo baryahan gibilaan saaraayey, gaadadu hal ay haysay baan soo gembiyayaaye, gudcur madow iftiin iyo caddiyo labada gooroodba, gabalbariga waagiyo mirtiyo liiqa galabtiiya, gelin hore ilaa iyo gadiid Guure iyo leylba, waagii guduutaba dhirtii waa la gurayaaye, gudin iyo waxaa lagu jaraa daabab gaamuraye, golxo baa intaas lala dhacaa laguna gooyaaye, faash baa guntuun siibo oo lagu garaacaaye, gacan aan naxayn baa intaa oo ku gowriciye, galoolkii dhib baa haysatoo gulufya loo saariye, qudhacii darbaa gubahayoon daaya garanayne, maraagii darbaa gaabshay oon galabna dhowrayne, rag garaadka laga qaaday oo gini u rooraya oo ganacsidoona arlada galala faayuune, gadbadiyo waxay mooriyaan gaadhiyaal kidha eh, giintaallo iyo joonyaday soo gimgimayaane, ficilaan gudboonayn ayay gowda ku hayaane, dogobkii gaboobee fuqaad moofo gelisaaye, gugiisuba mid uu koobayoo loo hargelis doonto oo guudka dhaameel kuloo soo gandoodsamaya, gaf weeyaan waxay ugu tagaan way guracan yihiin. Goodhiya haddii ay furtaan gaasta lagu iibsho ama ay gasiin keenayaan gaajo bixinaya, gogoshiiyo hadday soo raraan garamo jaadjaada, garowgiiyo hadday beerayaan gaali lagu reeyo, guul bay ahaan layd nacfiya, waa gobnimo weyne, gunnimay xambaarteen haddeer way gardaran yihiin. Guhaad bay mutaysteen canaan laguna guulguuliye, waa niman gudhada jeel ku wacan iyo guwaantaame, waa niman garnay lagu rido leebku gana shiishe, geeduhu wanaagay taraan aadmi wuu garane, gaafka iyo aroosyada markii gabadh la hoynaayo, dhigiraana cawskaa gudaha udub gargaaraya, gaboodkeenna weeyaan hurdada aan ku gamoonaya, gomashaagu waa midho la cuno oo jidiinguro eh, gumarta dawaayo xoqodo gohtir waa u tahaye, gegadii aan daaqlayn biyuhu way ka gororaane, xareeddaa ka guurto arlada galalac sheegtaaye, gudguduhuba wuu dhaafayaa kana gudbayaaye, badda guuxda bay aadayaan gooshka socodkaaye, gegadii aan kayn layn nafluhu wuu ka geediyiye, ugaadheenni way gooshtayoo guurtay badideede, goraygeenni wuu suudalaa gadafka fiicnaaye, gerigiina socdaal amin horoo goodirmuu hadhayne, garnuugti way dhooftay oo dhimay golweyniiye, wuu gabagabooboo biciid lama gabraarteene, guunyadu ma noolaanayaan geedka oon jirine, geelaa inoo daaqo oon godolka maallaaye, garadiyo rideennaa ku ladan goosashiya dhaafe, laxo gorod madow baa intaa gowska ku cunuune, looda geeska dheer buu u yahay soorgasiin wacane, gaadiidku kama maarmi karo kii gamaanihiye, innagana markay dabargo'aan guuldarraa dhalane, galbashiyo jabbaa imanayo waynu go'aynaaye. Doqonkaa dharaartii gamoo aan gilgilanayna, guruxyadu markii ay arkeen khayrkan soo guraya, geeyadahan laxaaqaya ee guusay nacabkeennu, gumaadkaas gobkii laynayeen gacalu doodaynin, gamta loo istaagiye xasuuq gaadis lagu biiyo, gocondhada la jaarteen marnaba laga garaabaynin, goldolooladaas baahdayeen cidigufaynaynin, garta weeye maansiya inaan gabay sameeyaaye.
Waxaan baaqiya gaadhsiinayaa gebi ahaanteene madaxweyne gaar laga hayo gaadhi lagu qaado, wasiirada intii guda ku sugan goobka siiya ciidda, baarlamaanka goonyaha dalkiiyo jooga garabkayga, guurtida u heegana xalkee talo gorfaynaysa, golayaasha qarankee hoggaan guudka laga saaray, xisbiyadan guntigu dhiisha yahay ee kursiga gooba, sheekhyadan guddoonka u ahee gudaya diinteenna, jaamici goob oo raba inuu gobolkan taageero, intaa haayad gooshaysa ee gaalle iyo muumin, dhallinyarada guga noo kacdiyo geesiyada maanta, gaashaanka kuwa noo ah ee gaasle iyo boolis, geeljira halaa raaco oo gorof ku heesaysan, gadh intii leh gaban iyo carruub, doobka guga maagan, gambalayda bilicdee duruuc iyo garays qaata, gabdhihii iyo haweenkaas guryaha gegada noo jooga, gubankii dawaafiyo qofkii Golis dul meeraya, guryasamo midkii taagan iyo guudka darraweyne, kii gamaarsan ee seexday ee gabay xilkiisiiba, iyo kii guculayneen ruclada gaabin orodkiisa, giddi uunka qarankayganow goob kastiyo goorba, buubaabadaydani dhugtoo geliya laabtiinna, gunta waanadaydoo xafida gebi ahaanteedba. Haddii aan gafuurkiiyo la qaban gaararkaa madaxa, balaayada gonda'a laguma dhogo waanay gudubtaaye, garab garab haddaan noqonno iyo gooni kala maagta, gacmaheenna xooggaa ka tagi waanay talax gabiye. Gabaahiir sideedii arliga xaaluf wada gaadhiye, dhulkii wuu gadoomoo dhowaan wuu goblamayaaye, gawaaniyo wuxuu noqonayaa goob cidloodiye e, gurmadiyo wuxuu kaa rabaa inaad gargaartaaye, geestaada yaan looga dhicin giiji dhinacaaga, qof kastow bartii kula gudboon hawsha ka guddoonso, godka awd bannaan yaanan ciil sii gubtaanyoone, isu geeya muruqiinna oo guuto qulahaada, u daruura gaashaan kuwaa guridda caadaystay, u daruura gaashaan kuwaa guridda caadaystay. Intaas ayuu ahaa gabaygii Gudimo ee ka hadlayay deegaanka.